Akhyaartayadaanu jecelnahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownay akhbaaraadka caalamka, iyadoo aynu ku soo qaadan doonno qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin: Dalka Koonfur Afrika waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmaysa tirinta rasmiga ee codadka doorashaday oo golaha sharci dejinta ee dalkaasi ka dhacday. Markab laga leeyahay dalka Hindiya oo uu saarnaa sibidh loo waday saldhigga Maraykanka ee Badda Cas ayaa ku degay badda dalka Yeman, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dalka Yeman. Iyadoo qodobada aynu ku soo qaadan doonno warbixinteena ay ka mid noqon doonto: Dagaalo ba'an ayaa ka socda gudaha magaalada Rafax iyo hareeraheeda, iyada oo ay xoogaga isku caabinta ee Falastiin weli iska caabinayaan ciidamada Israa'iil. Halka sidoo kale qodobadeena dibadda aynu ku soo qaadan doono: Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xidhka arrimaha bini'aadanimada ayaa ka deeriyey xaaladda 100,000 oo rayd ah oo ku nool deegaanka Alfashar ee waqooyiga gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Kuwaas waa qaar ka mid a qodobada dibadda, waxaana halkan uga diyaara ah aniga oo ah Caydaruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilownaya warbixinteenna. Dalka Koonfur Afrika waxaa si rasmi ah uga bilaabmaysa tirinta rasmiga ah ee codadka doorashadii golaha sharci dejinta ee dalkaasi ka dhacday. Doorashadan ayaa kusoo beegmaysa 30 sanno kadib markii dalkaasi ka baxay nidaamka midabtakoorka. Wararka ka imanaya dalkaasi ayaa sheegaya in tiranta codadku ay ka bilaabantay dhammaan goobaha codbixinta, waxaana la filayaa in natiijadaasi kama dambaysta ah ee doorashada lagu dhawaaqayo ka hor dhammaadka toddobaadkan. Waxaa doorashadaasi ku tartamaya xisbiyada tiradoodu gaadhaysa ilaa 50 xisbi, iyada oo ray ururin la sameeyey ay muujinayso in xisbiga talada dalkaasi haya ee ANC uu lumin doono aqlabiyadda baarlamanka, isaga oo wakhtigan gacanta ku haya dhowr goobood loo gobolada waaweyn ee dalkaasi ka mid ah. Haddii xisbigu ANC helo codad ka yar 50%, waxa uu ku khusbanaan doonaa in uu samaysto xulafo. Sidoo kalena baarlamanka cusub ee lasoo dooranayo ayaa xukuumadda soo dhisi doona, iyada oo muddo 14 cisho gudahood ahna lagu soo dooran doono madaxweyne cusub. Dhinaca kale, haddii aynu jalleecno, markab laga leeyahay dalka Hindiya oo uu saarnaa sibidh loo waday saldhigga Maraykanka ee Badda Cas ayaa ku degay badda dalka Yeman, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dalka Yeman. Markabkan ayaa maalintii Arbacadii ee shalay ku degay gobolka Sadra ee dalka Yeman, waxaana intaa ku dhintay markabkan ilaa hadda la xaqiijiyey hal qof. Waxaa sidoo kale la badbaadiyey sideed qof oo ka mid ah shaqaalihii markabkaasi saarnaa. Agaasimaha ciidamada ilaalada xeebaha ee Sodra, Siciid Al Rasmi, agaasimaha ciidamada ilaalada xeebaha ee Sodra, Siciid Al Ashhami, oo ka hadlay markabkaasi laga lahaa dalka Hindiya ee degay, ayaa sheegay in markabkan la odhan jiray Al Jilaani, waxaana uu ku degay meel 30 mayl u jirta jasiiradda Sodra, isaga oo siday sibidh dhan 600 oo tan. Al Ashhami ma bixin wax war ah oo intaas oo Al Ashhami ma bixin wax war ah oo intaasi dhaafsan. Sida oo kalena dowladda Hindiya weli kamayna hadlin markabkan ku degay badda dalka Yeman, kaas oo dalka Hindiya laga lahaa. Akhbaaraadka caalamka aynu hore ugu sii soconna.
Dagaallo ba'an ayaa ka socda gudaha magaalada Rafax iyo hareeraheeda, iyada oo ay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu weli iska caabinayaan ciidamada Israa'iil. Dagaalyahanada ayay weheliyaan duqeymo ah iyo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ka wadaan Rafax, waxaanay dagaaladani sii xoogeysteen maalin uun kadib markii ay Israa'iil duqaysay xeryo kuwa barakacayaasha oo ku yaala deegaanka Rafax. Sidoo kale taangiyada Israa'iil ayaa iyaguna ku sii qulqulaya magaalada Rafax iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo ay weeraradani ugu dambeysay Israa'iil ku qaadaysa xerada barakacayaasha ee Rafax ay ku dhinteen dad tiradooda kor u dhaafayso 66 ruux, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 300 oo qof. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa laba weerar oo kala duwanaa ku qaaday xeradan barakacayaasha, waxaanay weeraradani ka dhaceen 26-ka bisha iyo 28-ka bishan May aynu ku guda jirno, iyada oo ay dad badani ku gubteen taandhooyinkii ay ku hoos jireen. Geesta kale, tirada dadka ku dhintay guud ahaan magaalada ay Israa'iil ka wado dhulka Falastiiniinta ee Qasa dagaalka iyo Rafax ayaa gaadhaya ugu yaraan 36,171 ruux, halka dhaawacyaduna ay markaasi gaadhayaan 81,420. Geesta kale, haddii aynu jalleecno, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaalo nooca balastikada loo yaqaano ku riday badda Jabaan, sida ay xaqiijisay dowladda Jabaan maanta oo Khamiis ah. Gantaalahan ayaa tira intooda badan ay ku dhacday meel ka baxsan aagaga dhaqaalaha gaarka u ah badda Jabaan, mana jirto waxyeelo ilaa hadda ay geysteen gantaalahaasi. Gantaalahan ay Kuuriyada Waqooyi ku riday badda Jabaan ayaa masaafada ay gaadheen ahayd 100 kilomitir iyo 350 kilomitir, waxaanay dowladdaasi Jabaan sheegtay in gantaalahaasi laga soo riday xeebta bari ee gacanka Kuuriya. Dhankiisana, ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida oo ka hadlay gantaalahaasi ay Kuuriyada Waqooyi ku riday badda dalka Jabaan ayaa ku waramaya in Kuuriyada Waqooyi ay jebisay xeerarka u yaala Qaramada Midoobay. Waxaanu caddeeyey in dowladdiisu ay cambaareynayso gantaalahaasi lagu soo riday badda dalkaasi. Waana markii toddobaad ee dowladda Kuuriyada Waqooyi riddo gantaalo nooca balastiga loo yaqaano, iyadoo ay horey isugu dayday toddobaadkii hore inay hawada sare u dirto dayax gacmeed xambaari kara gantaalaha noocan oo kale ah. Warbixinahan goosgooska halkan waxaa ka soo qaabeeyey isla markaa soo jeedinayay aniga oo Caydurus Rooraaye. Dhinaca isku dibadda rididuna waxa weeye weriye Maxamed Cadde. Intayna warbixinaha la mid aynu ku kulmi doonno, saas isma dhaafno, waqtiguna haydin wacnooda akhyaaray.